Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxmed meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii FCF. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay xukuumaddan ku fashilantay, xukuumadda xusbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo oo ku fashilantay isbeddelkii iyo waxyaabihii ee ballan qaaday iyo dhibta halkii ka jirto. Baasha runta lagama gabado. Annagu waan la shaqaynay, walaa koonfur baan ka difaaci jirnay, walaa Khaatumaan ka difaaci jirnay, walaa waxba ka samayn jirnay, laakiin xukuumaddani iyadaa lugjiid ah, xukuumaddani iyadaa too slow ah, xukuumaddani iyada ayaan ku dhac lahayn, xukuumaddani waddo khaldan bay haysaa. Xukuumaddani waxbaa ku yidhi waa la aamusaa, cidna ha la hadlin, wax walba isagaa is saxayee. Mid Awbuur la yidhaahdo iyo mid Dhukur la yidhaahdo oo midna ka fakaraya 25 2045 inuu guddoomiyaha xusbiga Wadane helo, ka kalena uu ka fakarayo 2065 inuu isna helo. Waa Dhukur iyo Awbuure. Na midna wuxuu ka yahay xoghayn, midna wuxuu ka yahay wasiirka madaxtooyada. Dhibtaana idiin sheegaalka ka jirta. Haddaba waxay daba socotaa arrinkeenii reerkan 4ta bilood qaylinaya, waxay daba socotaa reerkan maalin walba hanjabaya, waxay daba socotaa ninkan madaxweynihii hore lagu sheegaya halkan fadhiya ee soo diraya nimankan, ee dadka tuurida soo diraya, ee jirida soo diraya, ee wax walba behind the curtain ka soo diraya, welina isagaa waddanka xukuma. Horena wuu sheego, wuxuu yidhi markuu beertiisa tegay, markuu xilka wareejiyey, wuxuu yidhi 6 bilood baan u qabta, waa ku fashilinaya, waana socotaa, waana ku guulaysanaya haddaan xukuumaddani wax iska bedelin. Soo dhawaada. Horta xukuumaddani taani taa horta ku horraynin, waxaa jiray, waan ilaawaye, Coldoon baa la xidhay. Jimca, Jimca kariimna, Jimca mubaarig. Coldoon baa la xidhay. Coldoon Burcu soo maray. Intaan horta Burcayo waxba gaadhin, Coldoon waxaan ogeyn markuu qoray "Anigu waan iskaga baxay Burco" oo waxa lay sheegay inuu booliiskii daba joogo saldhigga boliiska, qolada boliiska ah waxay soo boliiska Somaliland waxay soo saareen warqad qoranaysa "Annagu wax dambiya kuma hayno, mana daba joogno." Hadda maarata waxaan ku tusayaa xukuumaddan siday u qasansanta xolow tahay ay u fashilantaan idin tusayaa. Okay, hadday xukuumaddii soo saartay "Annagu Coldoon ma daba joogno" oo laantii biliisku soo saareen ay yidhahdeen "Wax dambiyana kuma hayno", Coldoon wuu soo noqday, Burcu soo galay. Burco markuu soo galay cidima qabsan, cidijuuq iyo jaaquma oran. Markuu Berbere marayay ayaa qoladii Muuse xukumaya telefoonka hoosta looga diro. Waxa la yidhi "Ninkaa ilaaliya, xidha." Sababta loo xidha maxay tahay haddaba Coldoon? Ila biliiskii dowladda waxay annagu ma daba joognee. Ma maqasheen dhagax baan dhagax ku dilaya? Ninkan ka xidhan ee sirdoonka Muuse u shaqeeya ee laleeya waa la xidhay, waan iman doonaa isagana faahfaahintiisa, ayaa loo xidhayaa. Waxa weeyaan haddii Coldoon la soo daayo in la yidhaahdo haa, Coldoon waxaa loo sii daayey iyagoo hadda ninkan dembiga galay, islaanta dhaawacay, saldhigga dhexdiisa rasaasta ka riday, u riday, u hanjabay biliiska, yidhi lama xidhi karo, oo moodaya weli inuu Axmed Muuse Bixi la shaqaynayo. Waa yarkii afka duuban jiray Axmed Muuse Bixi la shaqayn jiray, moogti ee kibri jiraan la xidhi jirin. Markaa sidii moodaya ee og waxa la yidhi dameer isku halleyn bay hooyada dabada uga nuugtaa, ee og inuu wax walba samayn jiraan la xidhi jirin, oo Axmed Muuse Bixi intuu tago saldhigga iyo Muuse Bixi soo dayn jireen tabsi kale moodayo ayaa imika loo xidhay. Dabeetana Coldoon haddii la sii daayo inay qayliyaan berri kamaan taa xasuusnaada. Haa, Coldoon oo isku reer yihiinna waa la sii daayey, kaayagina weli waa la haystaa. Hadda ogow kan waa dambiile, laakiin Coldoon wax loo haystaa dembiya ma jiro. Dee Facebook Aljazeera leedahu common ku qoray. Adeer, Somaliland haddii la jeceliyey, Somaliland haddii lala xisaabtamaya dadkii burburiyey, Muuse Biixi halkan jooga oo qarankii baabiiyey, oo dowladnimadii baabiiyey, oo nidaamkii baabiiyey, oo systemkii baabiiyey, oo dastuurkii baabiiyey, ninkaa ha lasoo xidho. Ninkaas ay tahay in lasoo xidhee, Muuse Biixi ha lasoo xidho. Taa intaasaan kaga gudbaya. Haddaba taa Coldoon markaan kasoo gudbo, aan u gudbo arrinkan kale, nimankan hanjabaya iyo waxaan meesha ka socda iyo xukuumadda soo fashilantay. Niyow, ilaa xalay waan raadinayay kilibadeedii. Maalintii xukunka lagu wareejiyaan waxaan kula teliyey Ciro, waxaan idhi waddankan ma maamuli karaysid haddaadan boliiska iyo militariga iyo shaqaalaha wasaaradaha iyo waxaba tabtii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahu naxariista, markii xukunka loo dhiibay 2010kii, within one month gudaheed shaqaalaha oo dhan suspended baa laga dhigay. Waxaa la yidhi shaqaalahan qaar baan quality lahayn, qaar baa reer ahaan loo qoray. Waxa weeyaan imtixaan baa laga qaadayaa, kii imtixaankaa ku baasana shaqadiisu waa sii wadanaya, kii ku dhacana waa laga joojinaya oo dad aqoon u leh shaqadan baa la keenaya.
Ma been baan sheegayaa? Waa clipka waan raadiye, waa waaye. Waxaan tiibaan kula taliyo, waxaan idhi, war taa samee. Muu samaynin. Inuu taa sameeyaabaheed, waayo meesha tan waad arkaysano, waxaa laydin tusay 47 sarkaal oo madaxtooyadii fadhiyey. Macmalaad baa ka jirtay halka Laascaanood iyo dhulkana xabada ka jireen. 47 sarkaal, gaashaanle, gaashaanla dhexe, gaashaanla sarkaal, haddee oo isku qoysa. Waxaad ogtihiin 150 sarkaal oo CID ah oo isku qoys oo isku rooro shalay uu ka hadlayay sabayst. Ma qaran bay CID u ahaayeen mise qabiil? Halse reer dhan isku rees u noqdeen. Hadda eegata, marka xukuumaddani markaan taladaa siiyey may qaadan inay saa samaysaabay tiraahdo. Waa in imikana still waa inay samayso. Haddayna taa samayna way fashilmaysaa. Already waa fashilanta, ma dhaqaaqi karto, waa fashilan tahay haddayna saa samaynin. Marka waxa weeyaan still waa inay samayso shaqada, waa in shaqaalaha suspended laga wada dhigo, waayo already nimankani waxaa la yidhi dabeer isku haleenba hooyada dabada uga nugta. Islaamahan qaylinaya, dumarkan qaylinaya, Muusahan wax soo diraya, dadkan la tooriyeynaya, weli xukuumaddii iyagaa ku jiroo fadhiya. Shalay waxaan idin tusay inan maxay ahayd, agaasime waaxeed warfaafinta ka ah oo sawir cut and paste ah Facebookeeda soo dhigtay oo been abuura. WhatsAppka lagu hagaa way ku jirtaa. Bal haddaan tusay, waa xitaa iyadoo hadlaysa oo waxay lahayd, dhegaysta, waa wasiir agaasime waaxeed waxaa la yidhaahdaa. Waa tan, waa tan aanay tusay, suga. Shalana waa tusay iyadoo soo dhigtay ninka sawirkii propagandada ahaa. Haye, wasiirku waa inuu suspended naagtaa laga dhigo, waa in investigation la sameeyo. Maxaa ku kalifay? Waa tan, waa markii ololihii wataa.
Marka adeertaa shaqaynayso.
Haye.
Eelaa ku dhaartee dadka hawlgelinayso. Ama camal midhadee. Ciidanka madaalayaasha. Waxaana alaab waxa loogu talagalay dadka reer Burco inay saa ugu xayaadaan intani inan badan oo kale la arkaynin. Insha Allah beri iyo guusha iyo dabaaldega xisbiga Kulmiye ololaha. Daro weyn baa soo
Wakaa sawirkeedii ma yahay? Iyadii ma yahay? Codkeediina ma yihi? Waxaa la yidhaahdaa Xayaad Naaleeyaa la yidhaahdaa. Waa agaasime waaxeed. Ololihii baa ku jirtay. Agaasimayaashiina ololaha iyo waxaan iyo dhex bay ahayd inay noqdaan. Weli alanka way dhex fadhidaa, propagandadii muujinaysa. Markaanu lahayn shaqaalahan suspended ha laga dhigo oo dadkii interview ku baasana hadee ahla wasahlan, dadkii waxaan video wada lahayana dee meesha ha laga saaro. Haddii kale tallaabo qaadi maysaan. Wasaarad kasta waa la dhex fadhiyaa. Xukuumaddan xukuumad baa ku hoos nool remote lagu hagayo. Xitaa waxaa kale ku jirta clipadayda, waxaan idhi, war dadkan xitaa hadday damiir iyo caqli leeyihiin baan idhi, is odhan maayaan, war heedhe, xukuumaddii hore la shaqaynaysan dhacday, haddaba iska shaqaysta, iska xoogsada. Ninkan haddii maanta lagu eriyo, Muuse Biixi mishaarku siin maayo. Xitaa taa ka fakri maayaan. Qabyaaladii qurankiiba weli wadayaan baan idhi. Waxaan kaloo ku daray, waan raadin doonaa clipka, dib baan idinka tusi doonaa. Waxaan ka ku daray taa marka laga yimaado xukuumaddii Siilaanyo, Abiy Axmed markuu Itoobiya la wareegay, saraakiishii ciidanka iyo boliiska wax walba oo dhan ayraayr buu meesha uga saaray, waayo dhulkuu isku dhigay, waayo wuxuu ogaa inaan dhaqaaqi karaynin, waayo wuxuu ogaa in lagu weegaarsan yahay, waayo wuxuu ogaa in inqilaab lagu samayn karo. Hoostuu ka wada dirdiray, hoostuu ka saarsaaray, hoostuu ka saarsaaray. Waanu sheega, waxaan idhi, war waxaan dhaqaaqi kari sida militarigan, saraakiishan militariga iyo boliiskan meesha ka kala saaro. Xitaa haddaydan eryan oo aad isleedihin qabiil baa la oranaya, baa la target garinaya, bari u bedela baan idhi. Waa maqli lahay. Iminka waa kuwa saldhiggii dhexe Hargeysa lagu dhex rasaasaynayo, ilaley kaalay xidhmadaa xiri kara. Waa kuwa nimanka salaadiinta isku sheegaya Hargeysa ka dhexanjabayaan maalin walba, ay leeyihin Hargeysa lama joogi karo, ee maalin walba Suldaan Daa'uud iyo Caddo Gud oon waxba sheegin inta iyagu been soo qoreen, soo dhoodhoobeen u hanjabaya. Xukuumaddani sidaa waxba kuma midan karto, sidaa qaran kuma difaaci karto, sidaa qaran kuma dhisi karto. Xishood qaran laguma dhiso, xaq baa lagu dhisaa, cadaalad baa lagu dhisaa, dastuur baa lagu dhisaa, sharci baa lagu dhisaa. Muuse, war iyadoo Caare reerkiisa shaar dowladeed loo xidhanayo oo wax walba lagu samaynayo, ayuu intuu halkaa duurka galay Muuse la yidhi saamax. Wuxuu yidhi dastuurka ima ogola. Wax walba Muuse wuxuu odhan jiray dastuurka. Maxaa u diiday Cirra inuu yidhahdo dastuurkana ima ogola? Maxaa u diiday Cirra inuu dastuurka ku dhaqmo? Maxaa u diiday kitaabkii uu gacanta saaray inuu fuliyo oo Ilaahay ka yaabo oo xishoodkan iyo waxaan iska daayay reerkana moodaysa? Waxaa kaloo clipadaydii hore ku jirtay, Habar walba way wada socdaan, ama wasiir arrimo guda si, ama agaasime si, ama maaliyad si, ama ficil si, way wada socdaan. Muusena remote ku wada hagaya. Waryaa, laba wuu soo degay Muuse Biixi, wasiirka arrimaha gudaha muxuu ka doonay? Waa dee madaxweynaha hore dadkiisa waxay saaha soo dhaweeyaan. Waryaa, iid baa timi, gurigiisu ugu taga, mar walba gurigiisu ugu taga. Muxuu ka doonaa Muuse Biixi? Iska soo sawraa wasiirka arrimaha guduhu haddaan wada socon, haddaan la soo faqaynin.
War waxaan xukuumaddani xukuumad ma aha. Xukuumaddani annagu waanu nasteexaanaynaa, waxbaanu sheegaynaa, waanu difaacnaa marka laga gardaran yahay, laakiin xukuumaddani markay gardaranta waa inay qabato waxnay waddo, waa inay joojiso waxnay waddo, waa inay sharciga ku dhaqanto, waa inay cadaalad ku dhaqanto, waa inay ummadda dhex u noqoto. Laakiin in reer la koolkooliyo, in reer sadbutri la siiyo oo loo kordhiyo oo wasiirre iyo waxaana ku qalmin la siiyo, haa dee xukuumadda waxay arkaan loo heshiiya inaga daayo oo loo dulqaato. Oo war dulqaad intaa ka badan yeeli mayno. Waad carartay Cirooyo, iyadoo bari abaare aan waxba laga qaban ayaad intaad carartay Berbere iyo noo tagtay Boorama iyo Hargeysa. Dhulkii oo reedi ladnaa ee wax loo qabanayaad ku soo sawirtay Ciroy. Dhulkii loo baahnaa inaad tagtid aan 33-ka sano waxba laga qaban maa tegin. Waan sabrino, waxaan islahayn war bal waxbuu kala dejinayaa, daaye. Laakiin nimanka aad u sad, maxaa la idhahdaa kelmaddaas? Anagu adiga busri miyay ahayd? Wax aad wax siinaysaa kulama arkaan, kulama arkaan. Dad abaal loo gala maaha, dad dhaqanla maaha, dad islaamnimo garanaya maaha, dad xishood garanaya maaha. Waa kuwa maalmalba halkaa kuu soo fadhiisanaya, iyadoo salaadiintii kale la fadhiyo Ceel Afweyn, Ceergaabo la fadhiyo, Gaashaama la fadhiyo, Dacwaley la fadhiyo, meel walba la fadhiyo. Waa kuwa iyagoo Hargeysa maalmalba kuu soo fadhiya ee dadweynaha kicinaya. Haddaba annagu wax kale ka dooni mayno, inuu noo exda ka dooni mayno, inuu wax noo qabta ka dooni mayno. War nimankan maalin walba halkan fadhiya, waxa la yidhi dameere isku halleen bay hooyada dabada uga nuugtaa. War nimanka halkan fadhiya hanjabaya, bakbakhda haya, eele waxbaa Hargeysa ka samaynayna, eele waxbaan cayn ka samaynayna, eele annagu buuro ma furna, tanaa buurtayada ah. Adeerow, haddii waxaanay sheegayaan u yeedha, sawirradan ha soo caddaystaan. Sawirkan cut and paste-ka ah, sawirkan wakhtigii la qaado waa la heli karaa, sawirkan waqti cidda qaada waa la heli karaa, mobil haddii lagu qaado waa la heli karaa, laptop haddii lagu qaado waa la heli karaa. Injineeradiisa IT-ga ee teknolojiyadda ka shaqeeya ha loo diro, iyagana ha loo yeedho. Waxa soo cadaysta ha la yidhaahdo, dembiga soo ogta ha la yidhaahdo. Dowlad waa la dacweyn karaa, madaxweynea la dacweyn karaa, wax walbaa la dacweyn karaa. Dacwadda soo furta ha la yidhaahdo, oo war haddii ay waxooy sheegayaan run noqotana ha laga garbaxo. War ha laga garbaxo, ummadda yaan la dulmayn. Haddii ay been noqotona, war ummadda ha laga qabto, ha la xidho oo ha la yidhahdo kacdoon dadweynuu waday. Muuseba wuxuu odhan jiray iyo xukuumaddiisii, ciidamada qaranka lagama hadlo, ciidamada qaranka arrimihiisa lama galo, ciidan dowladeed baad ka hadashay caynka sidan. War ciidan dowladeed iyo sirdoon dowladeed bay ka hadlayaan, war dowlad bay ka hadlayaan. War nimankan haddii ay wax gar leeyihiinna gartooda ha la siiyo, war haddii laga gardarayana gar ha laga qabto, hadday khaldan yihiinna war ummadda ha laga qabto, war ummadda ha laga qabto. Aanan ahayn war dadka ha loo kala baxo, war dadka ha loo kala baydho, ha laysku daayo. Ninkii roon ayaa reerka u hari doonee, war ha laysku daayo dadka. Laakiin xukuumaddani waddadan ay haysaa waddo qaran lagu dhisi karaya maaha, waddo lagu wada noolaan karaya maaha, waddo lagu sii socon karaya maaha. Waa xukuumad faashil ah oo shaqadeedii ka gaabisay, waxayna ku mashquulsan tahay kuwa la joogaa ee wasiirada uu ka dhigtay. Midna wuxuu ku mashquulsan yahay 2045 xusbiga Wadan inuu guddoomiye ka noqdo oo inuu moogo meesha looga saaro. Ka kalena wuxuu kusii maqan yahay 2065 awdhukuriya buur. Dadkiina uma ogola Ciro in loo tago baa layidhi. Xukuumaddan haddaba waxaan leenahay, war annagu indhalaan kugu difaaci mayno, war annagu kaa daba socon mayno, war annagu dee neef xoolaa oo meel ku xidhta ma nihin. Bal tusaalaan idin siinaya, markii wakhtigii ololihii lagu jiray, Awbuur iyo Awdhukurkan iyo Ciro laftigiisu waxay joogi jireen xafiiska ku yaalla New Hargeysa. Dhallinyarada loo yeedhi jiray. Bal tusaalaan idin siinayaa, waxaa la odhan jiray, ordayda soo register gareeya, inta qof ee xaafadaha reer nin walba reerkaaga u tag, soo qora inta qof ee kaararka haysta, inta foodi karaya, inta caynka sidan. Dhallinyarada shilin lama siin jirin. Wallaahi ilaah baa iga sarreeya, jabcaan u socdaa, ilaah waa iga aqbalin. Anigaygana halkan uga dari jiray qaarkood waxay bas ku raacaan iyo waxay ku sharaabaan iyo waxay ku cunteeyaan. Dad igu xidhan bay ahaayeen. Maxaa waxaa u sameynaya lacagtaa bixinaya? In tuugtan ummadda laga qabto, waddanka ummadda tuugta laga qabto, isbedel yimaado. Dadkii caynka ahaa aan shilinka la siinayn, kabuu ka kululaanayeen, tigta raacayey, tagaasida raacayey, lugaynayey, wareegayey, wax walba samaynayey. Cirra maanta muxuu ku sameeyey? Albaabkuu ka soo xidhay. Anugu kursigan doonaya waa helay, idinkana aabbihin kuwasa buu yidhi. Albaabka hee ayuu ka soo xidhay, iyagina aabbihin kuwasa buu yidhi. Muxuu sameeyey? Kuwii ka soo hor jeeday ee lahaa adeerkay waxaanaan u diyaarinay, waxaanaan samaynayna, aan iminka ditusiya fiidiyowgeeda, ayuu u daayay kursigii oo kuwii caayi jiray. Cirra haddaba wuxuu wax ku bixiyaa, Garxajisow, Intii daba joogtay, caaydu wax ku bixiya, in la dulmiyo wax ku bixiya, in loo hanjabo wax ku bixiya, in layska qabto wax ku bixiya. Cira anigu waan idiin sheegay inuu sanad baan siinaya, idina sanadkaa siiya. Hadduu sanadkaa Cira isbeddel keeni waayo oo ummadda dhex u noqon waayo oo cadaalad u noqon waayo oo waxaan uu wada joojin waayo oo shaqaalahan uu odhan waayo ha la joojiyo, interview ha laga qaado, qofkii shaqadan garanaya ha loo daayo, qofkii kalena ha la eriyo odhan waayo, Ciraha la iska qabto. Cira faa'iido male, Ciraha la iska qabto. Cira waa jilicsanya, Ciraha la iska qabto. Cira xukuumaddiisu yaan sii soconin, waddan iyoonu nagu sii soconin. Waar adeer, imse sanaan dul qaadanayni? Cira miyuu ina dhalay? Cira ma dad kale inaga xigaa? Waxaan u dooranay isbeddel, waxaan u dooranay waxqabad, waxaan u dooranay caafimaad, waxaan u dooranay carruurteenna iyo dadkeennaas inay wax helaan. Umaynu dooran dadkii hore loo koolkoolinay inuu koolkooliyo. Ninkii Ciro aaminsan Garxajisun baa kursigaa fadhiya ama Habar Yunus baa kursigaa fadhidaas iiga tahayow, walaahi habeen maad jirin iyo bilaayo tallaahi tirana sii jiri mayso, lagu kala tegaya. Annagu sidaa u dulqaadan mayno, waanu eedaamaynaa dadkaa inta lagu danguuray, ololaha lagu galay, registrationka soo sameeyey, dadkii foodaya u keenay, soo ururiyey, basaska soo saaray, la soo shaqeeyey ee cidlo lagaga tegey. Ka yeeli mayno. Dadkii caayi jiray, dadkii aflagaadan jiray, dadkii wax samayn jiray in kursigii weli sii fadhiyaan, iyagu mishaharkii qaadayaan, gaadhigii ga'da ee lagu qaadayo, mishaharkii qaadanayaan, raaxaysanayaan, samartay tegayaan, casiir cabbayaan. Dadkii soo rafaaday ee Cirasuu kursiga u fuulila soo rafaadina cidlo lagaga dhaqaaqo yeeli mayno. Cirra waxaan leenahay isku noqo, isku noqo. Kitaab baad gacanta saartee. Ummaddii aad ku shaqaysatay, saad kursiga u doonaysay, markaad shalay kursiga doonaysay, saad u doonaysay, ayaguna xil doonayaan, han bay leeyihin. War ummaddaa dowga mare, war ummaddaa dow mare, war ummaddaa waxsii, war ummaddaa shaqaalaysii. Dadkan ku caayayeyna iyaguba shalay way dareerinayeen. Muuse Biixi madaxtooyada iyo airportka miyuuna Habar Jecle ka dareerin una oran qabyaalad baa lagu keenay? Miyuuna ka dareerin madaxtooyada iyo airportka Hargeysaba una oran waa Habar Jeclo, qabyaalad baa lagu keenay? War adeerow, meesha tan waa Afrika. War sidaa waxba laguma dhiso. Cirooy, waad hurdaa. Cirooy, naftaadaad been u sheegtay. Cirooy, cadaaladi kaa dheer, Ilaahaaga ka boqo, khaaf rabbak. Waxaad tiri inta nolosheeda kaa dheer cadaalad baan samaynaya. Wallahi inaad cadaalada waddadeedii haynin. Waa aniga magac Ilaah ku dhaarjija waxaan ku socdaa. Cadaalad wadadeedii ma hayso. Cidda kugu tira cadaalad baad haysaana been bay kuu sheegtay. War aakhiradaada u turo, war ummadda u cadaalad samee. War waxba at least haddaad cadaalad samaynaysid, suspended shaqaalahoo dhan ka dhig, interview ka qaad. Marka waxaa soo bixi doonta ciddii graduated oo shaqadan garanaysa iyo ciddii qabyaaladda ugu keena. War nimankan meesha hanjabaya ee baqbaqda hayana, haddii laga gardaran yahna war dow hala dow mariyo, hadday gardaran yahna ummadda halaga qabto. Mari hore ah arrintani soo xidhmi lahayd. Dumarkan iyo carruurtan is-eryanaya, qaylinaya, haddii mar hore sagxadda siyaasadda laga saari lahaa, loo soo fadhiisan lahaa, la oran lahaa maxaa dacwad qabtaa sheego, saldhigyada looga yeedhi lahaa, maxkamadaha looga yeedhi lahaa, arrinkaas mar hore hawada ka bixi lahayd. War Muuse cidduu soo diraya ha soo diro. War Muuse wuxuu doonaya ha sameeya. Inuu cid ka weynaad cid kalaa la arkayaa. War nimankaa ha la soo fadhiisi, maxkamadaha looga yeedho, saldhigga boliiska looga yeedho. Wasiirkaagan arrimaha guduhuna xarakaad male, dhaqdhaqaaq male. Halkan unbuu iska fadhiyaa. Muusena marna u tegaya, marna xaggan tegaya, marna Sacad Muuse, marna Habar Walla shiraya. Weli shaqa uu qabto biliisa ma arag, saraakiil u yeedho ma arag. Shaqadiisa shaqaan ahayn baa loo diray. Waxba garan maayo ninkan, shaqadiisa garan maayo. Horena waan sheegay, iminkana waan sheegaya. Wasiirkaagana dadkan qaylinaya intuu taliyayaasha ciidanka boliiska wax walba la hadlay, CDyada la hadlo, ha yidhahdo ummaddan haddii laga gardarayena ha laga dawbaxo, haddii gardarayena ha la xidho, ha yidhaahdo. Duur iyo ina Waran Cadde maxay samayn jireen? Reerkooday kaga bilaabi jireen, tunka kaga taagnaayeen. War dad noocaasa keensa ama meesha inaga daa Ciro henu waalne. War clipkaas gaarsiiya Ciro, wanwaaninayna. Hadduu wax iska bedeli waayo dee galka seefta waa kala baxayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.